Warta Nabadda, Madam Saynab mudanteenna, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, mudan Jawaahir Baarqab. Dhammaan waxaan uga mahad celinaa guddoomiye Zaynab in ay maanta martigelisay dadkii naafanimada la noolaa. Mudane guddoomiye Jawaahir Baarqab, habeen iyo maalin shaqada socotay waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay oon magacooda ku hadlayna hogaamiyaashii haweenka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka garan ee toddobaadka garanwaaga guryihiina ka soo saara. Insha Allahu tacaalaa guulaysta, barakooba. Kan aa iskugu timaadeen idinkoo ka kala yimid daafaha magaalada, waa og tihiin soo maaha? Ma og tihiin? Garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Diyaar ma u tihiin? Gabar hadday tahay iyo hadduu wiil yahay, idinku soo tilmaama. Gobolka Banaadir waad og tihiin, agaasimihii gobolka meeshaa looga kala orday sababtoo ah naafanimada dadkiina la nool oo kolu ahaa. Isha ku haaya xaafad kasta iyo guri kasta. Maxaan isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Inaan garwaanka la tilmaamo. Dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Haramcad, amniga kulli waxay idin yihiin diyaar. Dowladdiinnu waa idin og tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Ma tilmaamaysaan? Wiil iyo gabar, guulaysta insha Allah.